Xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin magaalada New York ee dalka Maraykanka waxaa shalay lagu go'aamiyey ansixinta howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo bedelaya howlgalkii nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya, ATMIS, kaasi oo mandatekiisii dhammaanayo maalmo kadib ama 31-ka bishan aynu ku jirno ee December. Etoobiya qaraarka halkan ka soo baxay ma aha mid farxad gelinaya. Madashanna waa ay ku sugnayd iyada oo hadalla ka jeedisay, laakiin Soomaaliya oo meesha kula sugnayd iyaduna waa ay ka jawaabtay. Maxaa halkan ka dhacay? Etoobiya ma laga maarmay oo gebi ahaan ma laga saaraya Soomaaliya? Meelaha ay ka baxaan yaa lagu buuxinayaa? Xogihii ku saabsanaa qaraarkii la ansixiyey iyo wixii ka soo baxay ayaan isla eegaynaa. Balse daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa in Etoobiya howlgalkan laga saaro? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka, xarunta ay ku leeyihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaa shalay lagu ansixiyey qaraar xasaasi ah oo taabanaya arrimaha Soomaaliya, kaasi oo ah kala wareega ama kala wareegista howlgalkii ATMIS ee hadda dhammaadka ah iyo sidoo kale howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo bedelaya howlgalkaasi. Howlgalkan bedelaya ATMIS ee AUSSOM wax badan ayuu kaga duwan yahay howlgalladii hore, waxaana jirta in wadamo hore uga mid ahaa jiray howlgalkaasi oo nabad ilaalin ciidamadoodu Soomaaliya u joogeen gebi ahaan meesha laga saaray, iyadoo sidoo kalena kuwo cusub ay imaanayaan. Fadhigan oo ay soo xaadireen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 14 ka mid a qaraarkan u ansixisay ama ay ansixisay, iyadoo aysan jirin cid diiday, laakiin waxaa ka aamusay islamarkaana arrintan ka gaabsaday dalka Maraykanka oo isagu marti loo ahaa xarunta golaha ammaankuna ay ku taallo. Maraykanka oo la weydiiyey waxaa kalifay inuu ka aamuso arrintan, waxa uu sheegay in markii hore uu malaynayay in qarashka ku baxaya howlgalkan 75% deeqbixiyaasha ay bixinayaan, halkaa 25-ka soo harana ay bixinayaan Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay, laakiin ay ogaadeen in 90% ay bixinayaan deeqbixiyaasha caalamka, taasi oo ah mid culays ku ah Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub. Haddaba wixii halkan ka dhacay marka aan fiirino, Etoobiya ayaa waxaa muuqanaysa ama waxaa soo baxay horta shirkan wax oo warmurtiyeeda oo qeexaya in Etoobiya laga saaray iyo sidoo kale wadamada dhammaan ka midka noqonaya. Waxaasoo dhan waa warmurtiyeed qeexaya, sooma bixin, laakiin sida caadada ah warmurtiyeedyadu waxay soo baxaan kulamadan mar oo kale marka ay dhacaan maalmo kadib. Laakiin ififaalaha la arkay waxaa muuqanaysa in gebi ahaan Etoobiya howlgalkan laga saaray oo aysan marna qeyb ka noqon doonin. Taasi waxaa muujinaya in Soomaaliya ay soo bandhigtay ama madasha ka sheegtay inay haysato ciidamadii buuxi lahaa boosaska ay bannaynayaan ciidamada Etoobiya oo howlgalka ay qeybta ka yihiin uu dhammaanayo waa maalmo kadib oo ah December 31-deeda. Ciidamadaas ayay Soomaaliya sheegtay inay ugu deeqeen dowladda Uganda oo ay ka imaanayaan. Sidoo kale Soomaaliya waxay sheegtay in ilaa iyo hadda ay haysato askar kor u dhaafaysa 11,000 iyo sidoo kale ciidamo dheeraada ama 11,000 iyo ciidamo yaroo la jira, islamarkaana ciidamadaas hadda ay yihiin kuwo u diyaara inay Soomaaliya ka taageeraan howlgalkan, qayb ka noqdaan, islamarkaana Soomaaliya xasilinteeda iyo sidoo kale nabadeynteeda ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale howlgalkan marka laga reebo xasilinta, waxa uu sidoo kale ka shaqayn doonaa taageerada goobaha dhibaatooyinka iyo sidoo kale dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Xasilin iyo sidoo kale wuxuu isugu jiraa taakulayn. Etoobiya madasha waa ay ka hadashay, waxa ayna sheegtay in ciidamo badan kaga dhinteen Soomaaliya, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay howlgalka kasii mid noqdaan. Sidoo kalena waxa ay waxyaabaha ay cududarada ka dhigtay ka mid ah inay sheegeen in Al-Shabaab oo ah koox ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ay halis ku tahay nabadda Geeska Afrika, sidoo kalena ay isku dayeyso inay xiriiro ama ay xiriiro la samaysatay kooxaha kale ama argagixisooyinka kale, kooxaha ay ugu yeerta ee ka dagaalama dunida kale, sidoo kalena la sameynayo xiriir lagu go'doomiyo marinbiyeedyada Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Arrintaas ayayna sheegtay in Etoobiya aan looga maarmin haddii meesha laga saaro. Wakiil u hadlay Etoobiya oo ku sugnaa shirkan ayaa muujiyey ciidanka Etoobiya in lama huraan ay u yihiin xasilinta Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay isku fidinaysa dalka ilaa ay gaarsiisay inay isku dayaan inay ku ballaariyaan dhulka xeebaha Soomaaliya. Natiijadana wuxuu markaa ku sheegay inay ugu dambeyn awood u yeelan karaan Al-Shabaab inay qalqalgeliyaan marinada biyaha caalamiga ah.
Weli isagoo sharaxaya khatarta, wuxuu sheegay inuu jiro midow u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish, wuxuuna intaa ku daray: waxaa hadda la joogaa marxalad xasaasiya, beesha caalamkana maalgelin badan ayay ka samaysay Soomaaliya, waana inaan maanta la khasaarin mirahaasi. Etoobiya waxay sii wadaysaa nafuridda ay ku samaysay Soomaaliya. Etoobiya waxay sii wadaysaa howlgalkeeda kadib ATMIS. Etoobiya waxay wadaa wada shaqayn ay la sii wadaagayso dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa jira, ayuu ninkan yiri Etoobiya u hadlayay, dhinacyo saddexaad oo raba in ay qas ka sameeyaan gobolka, kuwaas oo aan wax saameyna ku lahayn gobolka, kuwaasi oo in loo sheegaa waa in loo sheegaa ficilkaas inay ka joogsadaan. Yacni cidda uu ula jeedo ama Etoobiya arrintaas ay ula jeedo waxaa laga dareemayaa ama laga dhadhansan karaa hadalkooda inay tahay Masar oo galaangal la sameynaysa Soomaaliya, doonaysana inay howlgalkan ka qayb noqoto, iyadoo la ogyahay in Etoobiya iyo sidoo kale Masar xilligan aysan isku wanaagsanayn oo arrimo siyaasadeed ama arrimo khilaafaad iyo sidoo kale xitaa dagaal uu ka dhexeeyo. Marka laga taga taa, Soomaaliya arrintan iyaduna waa ka jawaabtay dhankeeda. Soomaaliya oo u muuqatay inay heshay hadallada ay Etoobiya ka sheegi doonto kulanka kadib, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa hoos u dhigay khatarta ay soo bandhigtay Etoobiya, isagoo markaa caddeeyey inay Soomaaliya hubisay 11,000 oo askari oo muhiim ah oo howlgalka UNSOM qayb ka naqanaya ama ka noqonaya, iyada oo loo marayo heshiisyo laba geesood ah oo la gaara bishii Novembar, tillaabadaas oo ka reebaysa Etoobiya howlgalkan cusub. Macluumaadka kale ee kulankan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah in Etoobiya laga saaro howlgalka, in Uganda. Qodobada kale ee shirka lagu soo bandhiga waxaa ka mid ah in Uganda ay la wareegta dhammaan goobihii ay Soomaaliya ka joogeen ciidanka Etoobiya ee laga reebo howlgalkan cusub, iyadoo Uganda ay noqonayso dalka ciidanka ugu badan howlgalkan ku biirinaya oo gaaraya 7,175 askari. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada, Jabuuti ayaa kusii jiraysa Soomaaliya, iyadoo howlgalka cusub ku yeelanaysa 1,800 oo askari oo goobahaasi sii joogaya. Kenya ayaa ah dalka labaad ee xuduudaha la leh Soomaaliya ee kusii jiraya howlgalka, waxayna ku lahaanayaan AUSSOM 1,040 askari oo sii joogaya aagga loogu yeero qeybta labaad oo ah Jubbaland. Sidoo kale waddanka afraad ee qeybta ka ah howlgalkan waa Burundi oo hoos loo dhigay, waxaana lagu soo koobay tirada ciidanka ka socda ee qeybta ka noqonaya UNSOM 1,041 askari, balse si shaksi ah ama si dhaqso ah Burundi ayaa soo bandhigtay inaysan ku faraxsanayn in la koobay tirada ciidanka ay ku yeelanayaan UNSOM, waxayna dalbanaysaa in loo ogolaado in la geeyo wax ka yar, waa wax aan ka yarayn 2,000 oo askari oo askartaasi ama Burundi ayaana sheegaysa in tiro kasta oo intaas ka yar ay shaqaalaheeda halis weyn oo khatar ah geli doonto. Haddii la isweydiiyo Masarna lama soo bandhigin doorka Masar, tan oo meesha ka saaraysa walaaca laga qabay sida ay Soomaaliya u wada joogi karaan wadamada waqtiga dheer khilaafka u dhexeeya ee Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Marka si guud marka loo eego howlgalkan, inkastoo warmurtiyeed rasmi ah uusan soo bixin, laakiin waxaa lasii arkayaa ififaallo ku aadan in Etoobiya gebi ahaan howlgalkan aysan qayb ka ahayn, waa qayb ka noqonayn, sidoo kalena isbedello waaweyn ay dhaceen. Sidoo kale lama hayo meel Masar qayb ay uga noqonayso howlgalkan, laakiin waxaa la arkayaa in isbedello badan dhaceen, Soomaaliyana ay howlgal cusub oo waqti cusub uu bilaabanayo. Dhinaca kale, waxyaabaha la calaamadeeya waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Midowda Yurub waxaa la dareemayaa inay ka cagajiidayaan sii maalgelinta howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya. Maraykanku wuxu uu kaga aamusay arrinta ku aadan ansixintii ajandahan. Wuxuu ku sheegay in dhaqaalaha ku baxaya arrintan markii hore ay moodayeen in 75% oo keliya deeqbixiyaashu ay bixinayaan, laakiin ay ogaadeen in 90% ay tahay qiimaha ay bixinayaan, taasina ay ku abuureyso culays hor leh. Mandate-ka howlgalkan AUSSOM waa 12 bilood, waa muddo sanada. Soomaaliya ayaana looga fadhiyaa inay isku tashato oo ay ka faa'iideysato mandate-ka sanadka ah, islamarkaana ay isku tashato, maadaama ay muuqato in aysan maalgelin dambe u heli doonin in ciidamo nabad ilaalina lagu maalgeliyo, amnigoodana ay sugaan. Haddaba wixii kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale warmurtiyeedka soo bixi kara arrimahaasoo dhan waan idiin soo gudbi doonaa.